Ilaahay ha idin barakeeyo. Haddaan taa intaa ku dhaafo, beeshu maanta may soo gelin xisbiga Waddani ee markii horeba waxay ahayd xisbiga Waddani. Waxaan u sheegaynaa salaadiinteeda, waxaan u sheegaynaa waxaa jira niman meelahaas inta ay tegaan yidhaahda waxaan nahay suldaankii Makaydheere. Salaadiinta beeshu waa kuwa halkaa fadhiya. Nimankaa waxaan u sheegaynaa haddii aad ka waantoobi weydaan waxaan iniga qaadaynaa tallaabo sharciga waafaqsan. Haddii aan u soo noqdo beesha halkan fadhida caawa, waxaan u sheegaynaa sow taageeradiinnu xisbiga Waddani ma aha? Sow codka diyaarulama tihiin? Xisbiga Kulmiyana waxaan leeyahay 7 sanno ayuu dalka haystay. Beesha Makaydheere gebigeeduba 26-kaa sanno ee Somaliland jirto wax alla waxay
Indhaheennu ha arkaan. Walaalaha kale een Waddani weli ku biirin waxaan farayaa een intaasoo sane u dacwoonaynay. Haddeed hadda ka hor waxaan idhi baabu toobaha intaan la oodin baan intaan ku rididdu gaadhin. Waxaan farayaa dhallinyarada aan Waddani weli noqon een u dacwoonaynay hadda ka hor, haddeedna u dacwoon doonno, ha ku soo biiraan baan leehay. Ceelka laga biyo waayey ayaanay ku habsaamin odaya muraadalihiya.
Micida caarada u fidha, ciddida jeeniga la baxa, hadhow jiidhkaaga cuna, ciyaar looguma tagee, calaacal wax kuuma taree, halkaagaa la camiraa. Waxaan leeyahay guul baan idiin rajaynayaa. Dadaal baan ka midaysannahay, Waddani baan ka midaysannahay, inaannu cudaynaa ka midaysannahay. Sidaasaa inoo ballana, sidaa ballan ma inoo tahay? Waddani baanu guulsa, Allah guuleeyo Waddani, Allah guuleeyo. Wixii xunba Allah inaga nabadgeliyo. Isbeddel baan doonaynaa, beddeluu baan leenahay, beddeluu, beddeluu, guulaysta. Salaamu calaykum.
Ciilbaxdaan xusbiga Waddani waa isbeddel doon. Dalka wuxuu doonayaa inaad ka noqotaan hurmood, hadday gabdhaha tahay, hadday dhallinyarta tahay. Waxa weeye intaasoo dhammi maanta inay wada camal laadaha laga yaabaa oo jaamiciin wada tahay. Waar dalku wuu degay, dalku wuu degay, Somaliland dhammaan way degtay. Waar dib hanu soo celinno.
Waxaan idiin sheegayaa wakhtigii doorashada waxaa ka hadhay maalmo kooban. Maalmaha waxaynu ku soo dhowaynaynaa si wanaagsan. Labada cisho ee ololaha aynuu leenahayna farxad iyo damaashaad baynu muujinaynaa. Nabadgelyadii iyo anshixii laynagu bartay iyo asluubtiina waynu ilaalinaynaa. Maalinta 13-ka bisha Noofembarna waxaynu diyaar u nahay in aynu nabadgeliyeyno xisbiga fadhiidka ah ee Kulmiye. Waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa guul iyo horumar iyo midnimo iyo iskaashi iyo barwaaqo iyo cadaalad dadka oo dhani u siman yahay, oo uu hormood u yihiin labada musharax ee Cabdiraxmaan iyo Maxamed iyo xisbi.
Yaan dooranaynaa maanta? Waxaan dooranaynaa Waddani oo ah xusbiga isbeddeldoonka, xusbiga horumarka, xusbiga aqoonta, xusbiga wadajirka, xusbiga Soomalilaannimada. Kulmiye waa kii Muuse Biixi wuxuu yidhi kolkii la yidhi saami ha laga hadlo, wuxuu yidhi Awdal waxba kama maqnaa, oo Awdal saamigii uu halkaas salaadiintu ka warramayeen ee 7-daa sana aan u dacweynay ma wuxuu noqday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka? Waa maya. Kaana xaq baanu leenahay, xuquuqdeennii kalena waanu leenahay. Waxaan idin leeyahay
Oo Cabdirasaaq iyo ka mid yihiin, Xaddi iyo ka mid yihiin, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyagana iyo cuqaashooda sharafta badan. Waxaan jecelahay xisbiga Kulmiye.
Wixii uu xumeeyey iyo wuxuu yahay iyo wax walba waa la sheegay. Kulmiya waa shaadh la soo xidhay oo huudhaydha oo wasakhaysan oo dalku ku khasaaray. Marka kii cusbaabaa ag yaalla oo Waddani ah oo xariir ah oo horumarkii iyo mustaqbalkeenniiba ku xidhan yahay.
Horta xisbigan, sida aad la socotaanba, waxaannu la soo marnay howlgal aad iyo aad u dheer oo ku salaysnaa 5.5 years, taasoo aannu tusaynay ummadda inuu xisbigani yahay xisbiga dadka tusi kara sinaanta iyo cadaaladda iyo wadajirka qarannimada Somaliland, taas oonu ku baysgaraynayno walaalayaal, dalku wuxuu ka kooban yahay lix gobol. Sida aad arkaysaan, xisbigan Kulmiye saacaddan aynu joogno dalkii wuxuu u kala saaray beelo beelo iyo qaybo qaybo.
Inay maanta yacnaa xisbiga soo galayso ma aha. Waxa weeyaan xisbiga horey bay ugu jirtay, balse ma maxay is-abaabul waxa inagu soo dhow, dee kurididdii baa inagu soo dhow. In la isdhigto maaha, in la ishubsado wey, in goor kastaba kor la isku qaado wey. Yacnii sidaasay ka dhigan tahay ee xisbiga horay ugu jireen. Sida kale waxa weeyaan waxaa jira kolley.
Maaha Abakor Makaydheere waxa uu samaynaya maahe, waxa weeye wuxuu diyaarinayaa foodku diyaarinaya. Dadka kale wuxuu moodayaa malaha in waxa la samaynayo oo qallooca la samaynayaa la moodayaa. Abakor Makaydheere isagaa istirinaya, wixii qaladana isagaa iska qabanaya. Makaydheere waa mid, laba maahe, waa mid weeyaan. Laakiin Abakor Makaydheere tiisa wuu diyaarinayaa, foodkaa la diyaarinayaa, wax kaloo la samaynayaa ma jiro. Ninkii waxbaa la samaynayaa leh. Waddani ha noolaato, ha noolaato, Waddani ha noolaato, ha noolaato Waddani. Waana ku ridaynaa foodka, diyaar way inoo soo dhowdahay. Rag iyo dumarba hala.
Tuhunno aad xisbiga Kulmiye sida si baaran ah ugu gudbiyo degmooyinka, taasi ma shaqaynayso. Himbiriirsina waxarag ma aha. Madaxtooyadu cirka iyo dhulka intay isku jiraan ayay ku jirtaa Muuse Biixi Cabdow. Geeska gurcanyow geedigii shalay waa gurcanguur oo la garowa. Somaliland, bulshada Abakar Makaydheere iyo bulshada Somalilanba waxaan leenahay kala doorta 5 sano oo mugdi ah iyo 5 sano oo waqaldaaya.
Haddii horta waxa weeyaan doorkan shimbir caanoodku wuxuu dul socdaa baan u malaynayaa xisbiga Waddani. Insha Allah waxaanan halkan iskugu dhimidnay oo beesha intaa leegu kugu timiday inay hooyo ilba codka kula siiso, iyadoo waxa weeyaan tan iyo maanta xisbiga u soo birnay ilaa caawada to caawa waxa weeyaan beeshii Makaahil oo dhani ay weli waxa weeyaan xaflada qabsanayso. Mudane madaxweyne, haddii aan ahay dhalinyarta beesha Abakar Makaildheere, waxaan hooyo hiilba la garab joognaa xisbiga aad u tahay madaxweyne ku-xigeenka. Waxaanan gar iyo gardarraba dooranaa xisbiga Waddani, waanu ku qasbannahay. Doorka waxaan codkeennu inaan ku bedelan rabno soo Kulmiye maaha. Kulmiye 7 sanuu joogay. Anigoo ka hadlaya markaan weliba anigu waxaan ahay guddoomiyaha xaafadda Sheekh Cismaan Gaare Xaasidayda. Waxa uu lixdii maqribna la joogay mudanaha mashraxa madaxweynihii madax iyo madaxa Maxamed Aw Cali garoonka xaafadda oo inoo yimaadeen 8dii habeenimo, oo inoogu yimaadeen si sharaf leh iyo milgalo oo xisbiga Kulmiye iska daaya golow mareed 7 sano daadkuu geliyo garoonkaas. Taana waa kaaga mahad celina annaga iyo shacabka iyo garweynta halkaa.
Dalbaadegaan Maxamed guulayso cadowga ha jabo. Waxaan salaamayaa, waxaanu dalbahadegnaa Cabdiraxmaan Taaniyo cadowga Kuwaar maka laga doortay iyo mawlicii jannada, maka laga doortay Madiina laga calmaday, ee ha ku guuleeya Rabbigana gacanta waay. Inagu samaroonka iyo shay gobahaynu nahay, Samaro waa dowladahoo daa'imbaha ka dhigay, malay waa caalimin cilmiga laga bartaa.
Waxaan leeyahay walaalayaal, ku soo dhowaada meel khayr qabtaad timaadeen. Waa xisbi aad iyo aad qiimo u leh, waa xisbi ummaddu u siman tahay, waa xisbi Somaliland oo dhan ka dhaxeeya, waa xisbi ina wada midaynaya, waa xisbi la dagaalamaya qabyaaladda iyo in la kala qaybiyo, waa xisbi la dagaalamaya musuqa iyo boobka maanta xadhigga goosta ee arkaysaan ee Kulmiya ku kacay. Waxaan leeyahay walaalayaal, aad iyo aad baan mar labaad idinku soo dhowaynayaa xisbigan. Sidii loo sheegay, anigu waxaan ka mid ahaa iyo niman badan oo halkan fadhiya wasaaradii faraha badneed ee ka tagtay ee uga tagtay xisbiga Kulmiye cadaalad darro iyo musuq maasuq aan xad lahayn iyo innakiyo ina kala wada qaybiyeen oo reerreer iyo qoloqolo inoo kala xidheen. Maanta waxaynu Ilaahay ka baryaynaa in xisbiga Waddani uu ummadda mar labaad dib u mideeyo, oo waxaynu halkan wadnaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ina midaynaya, aanina kala firdhinayn, meel ka soo wada jeeda, Soomaalinimada aaminsan, cadaalad inagu dhaqaya, ina ururinaya, aynu isugu wada sidannahay.
Waxaan anuu xaqiijinayaa beesha Bokor Makaydheere inayna caawa xisbiga ku soo biirin ee ay hore uga mid ahayd, laakiin waxay caawa muujinaysaa cududeeda taageero ee xisbiga Waddani ay u hayso iyo si ay diyaarka ugu tahay in dalka isbeddel ka dhaco oo la beddelo xukunka 7da sannadood ragaadiyey Somaliland ee qayrkeed ka reebay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa marka hore isbeddelkaan raadinayno ee Waddani wado inuu noqdo mid khayr qaba oo dalku kaga baxo dhibaatooyinka haysta ee ay ka mid tahay qabyaaladda, cadaalad darrada, sicir bararka, oo haddii ay inagu soo noqdaan Somaliland meel dheer laga dooni doono. Marka hore beesha waxaan ku bogaadinayaa sidaa isku soo xilqaantay ee ay taageeradeeda u muujisay. Waxaanan rajaynaynaa maalinta bisha 13-keeda oo 6 cisho ka hadhay inay muujiyaan taageerada oo noqon doonta tii rajada dalka soo celisa.